Dadkii kale khayrka ahaa ee macal Habar Jeclo gudaheeda kula joogay jeegaamay samaysteen. Adigu se dameeraa tahay la isticmaalo oo lagu shaqaysta baa tahay, laakiin isma ogid. Hal alla halkaad u dhowaato cay baa lagu bilaabayaa. Habar jecliisamka ka kula sheeganaya cay ku bilaabaya, adigaa lagu caayaya, isma ogid si aanad ugu soo dhowaanin. Garxajis haddaad ku dhowaato caybay dad aan garanayaa ku bilaabaya, waayo jeegaanta cusubaad helaysaa la diidayaa, inaad isgarabsataa la diidayaa. Codka madaxtooyada ka Sanaag jooga Habar Jeclow sii Wadani, sii ka Caynabo joogo Wadani, sii ka Burco joogo Wadani sii. Waayahay, ururkaaga kaa ama ina Xaashi Garxajis waxaa tahdaa beelo gaara codkooda noo xidha oo ururnimo nagu siiyo, nagu soo saara, baarlamaankana nagula shaqeeya. Boqolkii maalin hore waxaan idiin sheegay Maxamed Kaahin, Cali Mareexaan iyo Saleebaan Maxamuud Aadan iyo weliba rag kale iyo weliba hebel kale oo dhammaantood Habar Jeclaa, isku wada qabaa'ila, waxay dagaal cad oo muuqda oo geed gaaban iyo geed dheerba u saaran yihiin sidii in Xaashi cagaha loo jari lahaa. Ma og tahay? Ma og tahay? Ma og tahay? Waayahay, waxaan idiin sheegay Maxamuud Aadan mina Maxamuud Saleebaan Maxamuud Aadan sharcigu ku hortaagan yahay guurtida ee 20%-ka ay hal nin Maxamuud Xaashi Cabdi bay u socdaan oo cagaha jaraya. Daaha dabadiisa Kaahin baa fadhiya, Cali Mareexaan baa fadhiya, Xasan kalaa fadhiya, hebel kaleo magaciisa inaan sheego aanay muhiim ahayn baa fadhiya. Kulli Garxajis kuma socdaan oo wallaahi kuma dhacaan, waayo inta labadible loo soo xidhaa tig la soo saaraya, bariga Burco la keenaya, Hargeysana waxba laga weydiin maayo. Waayahay, markay Garxajis tuugto, waayahay, guurtida ninka lagu hortaagan yahay waa ina Xaashi baan idinku idhi. Saaka waa la ansixiyey, qodobadiina waa laga reeba. Maaha inay Somalilandta kale u shaqaynayaan. Dagaalkoodu hal nin buu haystaa, diiradoodu hal nin bay haysataa. Laakiin adiga dameerka Habar Jeclo bari ka soo jeedow, weliba inaan Habar Jeclo dhexeeda qabyaaladeeda ku fogaado ma jecli, laakiin waxaan jecelahay dadka aan la yaabanoo balinaa sidan wax u eegtaan oo tidhaahaan maxaa socda, xaggee loo socdaa? Waayahay, iyagu markay sidan uga midaysan yihiin colaadda kaa, anigu kaah ma ihi oo wallaahi Waddani ma ihi, laakiin wax waliba way ii muuqdaan. Adigu markay sidan uga midaysan yihiin, adiga maxaa kuu meel yaalla? Commentiga Garxajis baad ku maagaysaa, Cabdimaalig xadhiggiisaad ku farxaysaa. Waa edab darro, waa qalad. Cabdimaalig inan Habar Jeclo bariya baa dhasho, Cumar Jibriil oo Muuse Abukor noqonaysa. Inan Muuse Abukorana ama wuu qabaa ama kolley Habar Jeclaana wuu qabaa. Inama Muuse Abukoroo reeriyoonisana waa walaalo iyo hablo. 80% Cabdimaalig waa nin Habar Jeclo bariya marka qabiilkiisa u dambeeya Yonis Ismaaciil laga tago. Sababta aad u eryanaysaa ma Garxajis nacaybba? Ma muxuu aniga u noqdayba? Muxuu kuu geystay? Ma askaraad cid gaara u tahaybaa? Bal ii sheeg. Lama yaqaan. Waxa weeye inaad dameer tahay ama qaansiir ama daayeer oo siyaasaddaada mustaqbalku meela u socoto aanad garanaynin. Habar Jeclo bari baan la hadlayaa oo si khaasa ula hadlaya. Habar Jeclo bariyey, buuraa ku tiirsataan Garxajis baa idinku dhow. Ama aflagaadeeya ama faqash ku sheega ama cid iska soo raaca ama dad askar u ahaada ama dad dameera u ahaada ama dad la isticmaalo ahaada ilaa iyo 1994-kii. Habar Jeclada kale kula midkee khayrkaa iyo jeegaan bay samaysatay. Waa taa ku maalaysaa, waa taa kursi kasta oo shilis iyadu haysataa. Adigu halkaad haysataa? C ama B baa lagu siiyaa wasiirka. Waad qarmoon tahay, cid ku taqaan ma jirto, askartaadii baa xabsiyada ku quruntay. Habar Jeclo bari baan la hadlayaa. Diyaaraddaa lagaa dhufanayaa, wasiir eeyo laguma ogolaa, waxqabad laguma ogolaa, mashaariic dowladeed laguma ogolaa. Habar Jeclada kula midka ah Allaha u calfee ee walaaladay ayaa qaadata, ugama xumi. Laakiin waxaan doonayaa inaad siday u fekereen u fekerto oo aad gidaar ku tiirsato oo wasiir shilis iyo guddoomiye iyo madaxweyne u orodo sida walaalkaa ugu ordaayo ka Habar Jeclada kula sheeganaya, oo aad mustaqbalka uga fekeri lahayd. Ka bax heblaa huwana, ka bax hebel baa faqasha, ka feker aayaha ubadkaaga. Hadda waxaa la rabaa in Xaashi lagugu horbireeyo ama kaah, berrina caydii lagugu bilaabo, lagu yidhaahdo reer hebel codeeye, reer hebel codeeye. Adiga dagaalkaa laguu dhiibayaa, dhimashada ugu badan baa lagaa rabaa si samcadda iyo sharaftana cid khaasi u qaadato. Ama garo ama ha garan ama fiid ha lagu helo. Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, aflagaadada Garxajiiska joojiya. Nooc kastaa eegtaan dani idinkuma jirto, wax gaara kuma lihidin. Degaan iyo dagaal iyo caws iyo ceel waa wadaagtaan.
Aakhirka u dambeeya buurtaa isku tiirsanaysaane, buuraha isku tiirsanaya waa idinka ee isugu dambaynaya. Waayo ta kale kaalkaagama bannaana, walaalkaabaa jeegaan la'ah, wayna anfacday. Gidaar kasta waa kaa isagu haysta. Habar Jeclo Bari wasiirka loo magacaabayo, wallaahi Habar Jeclada jeegaanta wax kule baa soo magacawda oo Ilaahay igu ogyahay, oo dabeedna meel C iyo geysa ama meel B iyo geysa. Haddii qandaraas yar Caynaba la geynayo, igu wallaahi Habar Jeclada jeegaanta wax ku leh ayaa tidhaahda may kaa la geyn maayo, maya kaa u sii daaya si ay noola sii joogaan oo aynu codka ugu doonanno. Macnuu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo, laakiin haddaad wax fahmi weydo waanu isdhex taagaynaa oo qaawanaan baanu kugula hadlayna. Macnuu maaha inaan Habar Jecladaa necebahay, wallaahi ma nabci ee, laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, walaalkaa wixii wacan waa lagaga daydaa. Habar Jecladaan ka soo jeeday khaaskaa waxaan u sheegayaa, haddaa fakeri weydaan daayeer baad ahaanaysaa, qaansiir baad ahaanaysaa, doofaar baad ahaanaysaa, cimrigaana caybaa kuu meel taalla. Reer Waajidka Somaliland baad ahaanaysaa oo wallaahaya. Berigii Yuro waxaa jiri jiray xaafado leeyo xaafadaha reer Waajidka Somaliland. Wallaahi dadkaasaa ka ahaanaysaan oo bilaahi ka ahaanaysaan oo tallaahi ka ahaanay. Waayo maskaxdaadu inay fikirtaa la rabaa. Jeegaan iyo cudud iyo baawar waxaa kuugu dhow Garxajis oo dhammaan magaalooyinka taalliin aa wada degtaan. Sanaag idinkaa khaas u wada dega, Berbere idinkaa khaas u wada dega, Togdheer baa wada joogtaan, Saraar bay soo galaan, Hargeysay majority yihiin. Sabab aad buurtan u aflagaadaynayso, qodxahan u qaadanayso, anigu ma aqaan, anigu ma aqaano, laakiin waxaan ku arkaa inaad dameer tahay oo aad cid u shaqaynayso ayuun baan arkaa. Habar Jeclo Bari ayay taladayda u dambaysay ku socotay. Ma jirto sababay Cabdimaalig xadhiggiisa ugu faraxdaan, idinkaa dhalay. Mar labaad waxba idinma geysan. Mar saddexaad dhaqaalaha ugu badan uu uruuriyo dad idinkoo waalwaalan oo xanuunsan ayuu siiyaa. Marse afraad waa idinka qabaa. Mar shanaad waa nin islaama. Mar lixaad isaga iyo Muuse isagaa aamina oo aad wax u diran kartaa. Sababaad Muuse ciidan ugu ahaato oo u aflagaadaysaan, walaalayaal, meesha ma taallo, wallaahi ma taal oo bilaahi ma taal oo tallaahi ma taal. Weliba Habar Jeclada kale sheegi maayo ee aaminsan idinku jeegaan baa cid la tihiin, ciddii kaleba geeska ku feedha, cid kaloo jeegaan samaysataana yaanay jirin. Taa sheegi maayo, taas iyadu dan bay leedahay la garanayo. Coldoon bay aflagaadaynaysaa. Wixii Muuse iyo xaafadani diidda way diidayaan. Iyagu jeegaantooda iyo bariiskooda iyo wasiirada dhumucda leh iyo wasiirka eeda iyo guurtiyada iyo malabkooda iyo mashaariicda isugu qoofalan bay ilaashanayaan. Adigu qaansiirow ka Habar Jecla Baryow, maxaad ilaashanaysaa? Saaka Burcaa laga qabtay. Haddii Garxajis diidi waayey in la xidho, ka dagaalami waayey, ilaa waa markii saddexaade kibir lagu jiido, abtiyaashii bay ahayd inay ka dagaalamaan oo diidaan oo Burco kala xidhaan oo hadda jeelka ugu daataan. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, wax fahma, waxaa qoraysaan u fiirsada, godobaha xaraysanaysaan u fiirsada, waxaa fiisaha godob, waxaad fiisahan godobta ah u gelaysaan dee u goosanaysaan garan maayo, garan maayo. Jeegaanta Sacad Muusena cid bay jeegaan leeyihiin. Hadal waa runkamarraystee, walaalada iyo Maxamed Abakar bay jeegaan leeyihiin oo jeegaantaasaa la ilaalinay. Miyaad la ilaalinaysaan oo idinku danbaydaan lahayn oo dad iska day in lagu shaqaysto raalli ka ahay ciidan iska ahaadaan baa tihiin, mise waxaad tihiin
Isagu xoog leeyahay.
dad meelay u socdaan aan garanaynin? Sacad Muuse cid buu jeegaan leeyahay, si cad iyo si dadbanba way idinku sheegeen. Aniga dheele way iishe, anagu Maxamed Abubakar baanu jeegaan lanahay bay igu yidhahdaan. Waa runtood, waa runtood. Adigu sow inaad jeegaan diyaarsato, fiisayaal diyaarsato, halkaad mari lahayd diyaarsato, halkaad ururkaaga geyn lahayd diyaarsato, sow kulama gudboona, qaansiirow? Sow kulama gudboona? Haddaanad diyaarsan karaynin, sow aflagaadada tolkaa Garxajis inaad iskaba dayso sow kulama gudboona? Waayo cid baa ku isticmaalaysaa qoraalkaaga, dhammaan ficilkaaga waxa kaa cid baa ku isticmaalaysaa. Ilaahay ummaddiisu way aragtaa dhammaan waxa baraha bulshada ku faraxsanaa xadhigga Coldoon. Wax alle wuxuu u geystay ii sheegi maayaan, laakiin waxaan arkaa in la isticmaalayo dhammaantood. Saaka waan tacajabay, cidlaan ilmaynayo, Ilaahay igoogi. Waayo bal ninkan maxaa lagu leeyahay islaamka ah? Etoobiyuu inoo sheegay, waana intaan idiin sheegayo intuu idiin sheegay. Wax kalea ku leedin maydun garanayn. Waa dhashay, wuu kaa qabaa, waa kula walaal. Aakhirka u dambeeya waa nin reer Shixishaxaaqa. Lacagta ugu badan uu soo ururiyo Habar Jecluu siiyaa, sakada guryaha ugu dhisay, dadkooda waalwaalan ku soo daaya oo ugu maydhaa oo ku furdaamiya. Suuqbarina waa degan yahay. Inaad ku dagaalantaan bay ahayd oo diidda xadhiggiisaasoo wallaahi maydku bataabay ahayd, maydku bato ayay ahayd. Laakiin ceeb baa idin raacday, ceeb kale ha ku darsanina.
Ka dhiidhiya xadhiggiisa oo waa dulmi oo Ilaahay waydin arkaa. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Iga sheergareeya walaalayaal, walaalayaal, Habar Jeclo fikira oo taan la hadlayaa fikir. Inantaa xalay tidhiina Xaashi annagaa dhalay, wixii ku dhacay anuunbaa ogaa. Cid khaasaana eryanaysay. Ciddaa khaaska ahi waa dad fiican, caqliyan u bisil. Xitaa dhallinyaradooda markaad eegto waxay ku eryanayaan, waxay diidayaan inuu jeegaan kale ku dhowaado, waxay diidayaan in Xaashi ku dhowaado Garxajis, waxay diidayaan inuu cod ururnimo ka helo, waxay rabaan in cidlo lagu cuno, waxay rabaan inaan codka beesha Habar Jeclo bari loo yaqaan ee uu codkoodu duuban yahay inaanu Waddani ku dhicin ee iyagoo hiliba bannaan looga helo oo ciddii doontaa u gurato. Halka qodob ee laga dagaalamaya wakaa mustaqbalka inaanu ina Xaashi iyo beeshuu yahay siyaasadda Somaliland ka muuqan weeye waxaa loo dagaalamayaa, oo aanu siyaasiyiin kale oo yaryar oo isla halkaasa u soo carbin oo hadhowna siyaasaddii ku cidhiidhda. 20 sano kadib baan ka fikirayaa. Adna dagaal Dhulbahantaynu la dagaalamaynaa, waa la isdilayaa, waa walaaladeenna, nabad inooga doon. Way cadhaysan yihiina, nabad inooga doon. Adigu nabad ugee dhulkeennana, walaal nooga durkadhe, walaal nooga durkadhe. Haddaad dagaal ka fursan weydo, wixii rag yeeli jiray yeel dee. Anigu gamca ayaa dimada idinma haye. Anigaa arkaya igule huwan baa tahay. Waa afka cid gaari ku hadasho, waa ciidan, waa askar. Macalgooda gubadiga qoraya waa askari, waa ciidan. Waxa arkaya gule faqash baad soo noqota. Yes, cid baa qorta waxaanu qorayo, cid baa iskale luuqadahan ee wax kale samaysto curiya oo weligiin curin yeesho, curin inaad af Soomaali cusub soo ikhtiraacdo oo aad keento ku dadaal. Laakiin inaad waxa reer hebel ku hadlaan ku hadasho, waxa xaafadani ku hadasho ku hadasho, dabeedna aad iska ahaato wax dee cid isaga raran ama askari cidi iska leeyahay ama addoon dee cidi isaga xaraysan inaad noqoto waa laga fiican yahay. Habar Jeclana waa laba. Waa mid 24-ka saac dantiisa ku foogan hadduu yar yahay. Waar in yari suga, in yari suga, in yari suga, in yari suga, walaalayaal, in yari suga, dabka iga dhacaya, in yari suga, in yari suga. Macnuhu ma aha inaaneen, macnuhuna ma aha inaaneen Habar Jeclo kala gurayo ama maagayo. Macnuhu sidan maaha, laakiin xaq waxaanu leeyahay inaan dadkayga meelay u socdaan aan garanayn aan wax fahansiiyo. Weliba Habar Jecladaan wax fahansiinayaa, Habar Jecladaan wax fahansiinayaa waa ta meelay u socota aan garanayn. Habar Jeclo waa laba. Waa mid jeegaaniisamkeedii ilaashanaysa oo iyadu horena jeegaan u ahayd, ta dambena maashay, tii horena maashay, ta soo socotana rabta inay maasho, oo wasiirka eeda ah mashaariicda shilis, hadday shidaal tahay, hadday ceel biyo tahay, wax walba iyadu rabta inay afduubato. Xaq baanay u leedahay, waana ku hambalyaynayaa oo fiican oo soo jeeda oo 20-kii sane u dambeeyey ama 25-kii sane u dambeeyey iyadu magacan isaga ah ku shaqaysanaysa. Xaqna way u leedahay inay ku shaqaysato, waayo waa rag Habar Jeclaa. Laakiin ta kale halkaasaa laga saaranyo, waa sidaa. Bal meelay u sidaan garo, rag iyo dumar waxay qorayaan waad yaabi. Qoraalkiisaa sidaa eegaysa, waad ku dul fekeraysaa, waxaad eegaysaa wuxuu u taraya qoraalkani, ma siyaasad buu wax uga tarayaa, halkuu u hiilinayo maxaa kaga horeeya, maxaa godob yahay uu soo jiidayaa. Kaani 90% qoraalkiisu waa godob iyo qalad iyo edab daro, waayo waa qof aan si dheer iyo si dhowtoonna u fekerin. Dhulbahantay colaad ka raadinaya oo Dhulbahanta waa dariskaagii, 2000 oo sannadood baa meesha wada taaleen. Haddaad dagaalanto, Muuse waa sii fadhiyaya, dhiiggaaguna wuu dhammaanaya. Dhimashada ugu badanna 80% Habar Jeclo bari baa laga rabaa. Tii hore ee Gooja Caddana 90% waxay ku dhacday ama.